Agaasimaha waaxda wakaaladaha ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Daahir Nuur, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Caynaba, ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Caynaba. Sidoo kalena waxay dhagax dhigeen wejiga hore ee biyo ballaarinta magaalada Caynaba, kaasi oo ah 4 kilomitir. Waxayna sidoo kale soo kormeereen mashaariicda dhinaca biyaha ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo ka mid yihiin dhaamka iyo weliba ceelasha biyaha ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba, Maxamed Haybe Maxamuud, agaasimaha waaxda wakaaladaha ee wasaaradda biyaha, Axmed Daahir Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkani Saraar, Maxamed Faarax Saleebaan, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Caynaba, Cali Duruus. Waxayna labada ganacsade ee maalgashanaya biyo ballaarinta magaalada Caynaba ay kula dardaarmeen inay ka shaqeeyaan sidii bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay hawshan biyo macaanaynta ay wasaaradda biyuhu kow ka tahay. Ka wasaarad biyo ahaan maanta waxaa noo farxada inaannu dhagax dhigayno 4-tii kilomitir ee ugu horreysay biyo ballaarinta degmada Caynabo. Waxaa Ilaahay mahadiya in yar lama lahayn Caynaba biyo macaan ma haysato. Waxaa maanta ka wasaarad biyo ahaan iyo ka isduw ahaanba iyo farxada in maanta 4-tii kilomitir ee ugu horreeyay aanu dhagax dhigayno, weega soo socdana ay xaafad kastaa biyo heli doonto.
Afkii ganacsatada gobolka Saraar, Jaamac iyo Diraac, anigoo Diraac Cabsoo Dhonkaale iyo Jaamac Maxamuud Aadan, waxaanu la wareegnay maanta 4 kilomitir inuu beebka dhignay biyaha gobolka Saraara. Qurbajoog iyo qulquljoog iyo wuxuu islaama danaynayaaba inay horumarka gobolka ka shaqeeyaan ayaan ka codsanayna. Annana mood iyo maal hanti waxaanu leenahay waanu gelinaynaa sida biyaha manasaxada macaan ay ummadda u gaadhaan. Waana noogu soo ducaynaysa Ilaah inuu hawshaan noo qabto, nooga fududeeyo. Biyaha 40,000 gaari jiray maanta waxay marayaan 12,000, iyagoo ka hooseeya mooye ka sarrayn maayaan.
Dareen gooniyay ah in magaaladii Caynaba ay horta marka koowaad yeelatay wakaalad biyood. Mashaariicda aynu dhagax dhigayno horta marka hore waxaa maalgelinaya ganacsatada reer Caynaba. 4 kilomitir oo beebaa la dhigayaa maanta. 4-taa kilomitira beeba waxay ka maalgelinayaan dhaqaalahooda. Waxaa laga rabaa ka wasaarad ahaan annaga inaannu dhammaan adeegyadii wasaarad ahaanna looga baahnaa inaannu soo dhammaystirno.
Maanta isugu nimid arrinkii la iska dardaari lahaa ama wax la isaga sheegi lahaa maaha. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalna almaa kulla shayin xaya." Biyuhu waa lafdhabarti. Meel aan biyo ku jirin ama biyo lahayn ama biyaheeda aanay dadku cabbi karaynin waa meel aan nololi ka jirin weeyaan. Gobollayn loo tartamaynay waxyaabaha la qiimeeyo dee horumarka kow waxa ka aday biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Biyahaasi waa daruuri, qof walba dan baa ugu jirta, wayna isla ognahay taa. Waxa weeyaan waa biyihii, biyahaasina meel bay mareen. Waxa ay mareenna waxa weeyaan waxa iyagu qaateen maahae ama wax cid gaara la siiyey maahae, waa wax bulshadii dib ugu soo noqonaya wey. Waxaynu kaga raysanayna waa ogtihiin, booyadaynu kaga raysanayna, gobol baynu sheeganaynaa, haddana booyadayna dhex yaacaya. Ma aha inay booyada iyo dameer qadayaal ay xaafadaheena iyo maamuladii iyo xafiisyadii ay waraabiyaan maaha. Waxaynu u baahannahay hudheello caalamiya inagu yaalla oo aynu u baahannahay in qasabaduhu ay ku jiraan oo halkaa biyaha macaan lagaga cabo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in badan annaga oo ka qacbanaynay haddaanu nahay Caynaba aanu nahay in maanta la dhagax dhigayo biyo macaaninta ballaadhinteedii. Sidaa daraaddeed cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, biyuhu waa noloshii bani aadanka, haddaanay biyo jirinna nololi jiri mayso. Maanta waxaynu u baahannahay waxaa ka jira caalamka biyolaan ka jirana in aynu xoogga iyo gacmaha isu qabsanno sidii aynu u heli lahayn biyo macaan.
Anigoo amaaray wakaaladda biyaha ee Caynaba, waxaan bulshada reer Caynaba u sheegayaa inuu xafiiskii wakaaladda biyaha ee Caynaba furay 24-ka saac oo idii furan 30-kii bishii 11aad 25-ka. Halkan iyo haddaan ka bilaabo waa qaybtii biilasha oo agaasiwaaxadkii biilasha fadhiya, kuwii kalena insha Allah waa booqad.
Maanta oo ay 30 tahay bishii 11aad 2025, waxa aanu xadhigga ka jaraynaa wakaaladda biyaha Caynaba. Waxaanaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid iyagana Ilaahay u barakeeyo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.